Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsadeeda ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka xulashada dhacdooyinka. Barnaamijka aalaab waxaanu kusoo qaadanaa kulan madaxeedka, shirarka, dhacdooyinka iyo xaaladda hadba taagan. Sidoo kale iyo barnaamijka waxaa qayb ka noqon doonta heesta xulashada barnaamijka. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Sakariye Xuseen Caliya. Qodobadan aan idinku haynaan maantana waxay keliya: Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday natiijada rasmiga ee golayaasha wakiilada. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhalinyaro lagu soo eedeeyay inay boob geysteen. Cilmi baadhis lagu sameeyey biyaha Hargeysa oo la soo bandhigay. Daawadayaal, kuwaasi waxay qodobada aad barnaamijka maanta ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyagoo faahfaahsan. Kadib marka xilkeedii iyo waajibaadkeedii ka gudatay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhageysatay dacwadihii ka soo baxay natiijada hordhac ahayd, waxa ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee golayaasha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah fadhigeedan maanta waxaynu isugu nimi natiijadii doorashadii golaha wakiilada ee sanadkan 2021-ka dhacday, ansixinteedii kama dambaysta ahaa ee rasmiga ahaa, si dabadeedna tallaabooyinkii ka dambeeyey loo qaado ee tan ka dhalanaysay. Marka inta aanay maxkamaddu gudagelin go'aanka ansixintaa, waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarhka ahayd soo baxday ee komishinka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo janis uu uga hordoodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegaysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray. 20-kaa dacwadood ee garta galay go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd ee lagu dhaqmaayey ee liiskii guulaystayaasha iyo wixii kaydka noqonayay. Markaa maxkamaddu fadhigeedan furmaya imika waxay ku dhawaaqaysaa natiijada, kadibna tallaabada tan ku xigta waxay noqonaysaa in baarlamaankii la isugu yeedho iyadoo oo dastuurka loo raaci doono, dabeedna la dhaariyo, dabeedna ay halkaa shaqadoodii ka galaan sida ugu dhaqsaa badan leh iyadoo la eegaayo, maadaama ay maxkamaddii maxay ahayday ansixisay oo ay maanta ansixin doonto. Marka halkan waxaan maxkamaddu ka gudagelaysaa go'aankeedii. Waxaa markaa muhiima in la dhegaysto, mobiladana la iska xidho, dhaqdhaqaaqana la yareeyo, maxkamaddana aanay soo gelin hoolka, amar bay ku haystaan askartu, cidna aanay ka bixin inta uu fadhigeedu socdo. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Qaraarka nambarkiisu yahay MSA/GDD 28 2021 2021 ee ku taariikhaysan maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2021-ka. Ujeeddo: qaraarka ansixinta natiijada doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Maxkamadda Sare Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021, markay daristay hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021 xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ee uu Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay, markay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga ah. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9kii bishii lixaad 2021-ka. Liiska mudanayaasha ku guulaystay doorashooyinka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba waxa uu noqonayaa sidan. Markaa guulaystayaasha unbay maxkamaddu akhriyeysaa. Kaydka hay'ad kasta oo dastuuriya waa loo diraya, hadday tahay axsaabta iyo hadday tahay. Markaa liiska guulaystayaasha un baynu gobol u sheegaynaa. Gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCID, waxaa number 1 Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo helay 8318. Waxaa number 2 ah Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu helay 6267. Number 3 Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur waxa uu helay 4741. Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Guray waxa uu helay 4450. Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waxa uu helay 4185. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, waxa uu helay 9755. Waxaa ku xiga Axmed Cabdi Muuse Cige Ini, waxa uu helay 8791. Waxaa number 3-ga ah Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar, waxa uu helay 8653. Number 4 Yaxya Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Araarse waxa uu helay 6443. Xasan Saleebaan Dhuxul, number 5 Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax wuxuu helay 6148. Number 6, nambarka lixaad, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu helay 5887. Number 7 Axmed Yuusuf Nuur Guruuje wuxuu helay 5526. Number 8 Cabdisalaan Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacma Dheere waxa uu helay 5415. Xisbiga Wadani, nambarka koowaad Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu helay 20,231. Number 2 Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waxa uu helay 6839. Number 3 Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waxa uu helay 5944. Jamaal aad number 4 Jamaal Aadan Diiriye Ciise 5803. Number 5 Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timo Jilic waxa uu helay 5712. Number 6, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, waxa uu helay 5435. Number 7, Ibraahim Maxamed Jaamac Boorle, waxa uu helay 5116. Gobolkii Maroodijeex intii guulaysatay kaydkana waxaa laga helayaa hay-adaha dastuurigaa loo dirayaa. Gobolka Togdheer, xisbiga UCUD number 1 waxaa ugu horeeya Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, waxa uu helay 4703. Waxaa ku xiga lamber 2, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, 3736. Waxaa ku xiga number 3-ga Saleebaan Axmed Carab Jaamac, 3245. Waxaa ku xiga number 4, Jamaal Cali Aadan Jaah, wuxuu helay 3087. Xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxaa ugu horeeya Cabdikariim Aadan Cali Dubbad, waxa uu helay 4280. Waxaa ku xiga number 2, Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, waxa uu helay 4017. Waxaa ku xiga number 3, Nasrudiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, wuxuu helay 3774. Jaamaca Bokor Maxamed Mire Indhacase number 4 waxa uu helay 3635. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya Xuseen Aadan Cabdi Axmed, wuxuu helay 7383. Number 2, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, waxa uu helay 6187. Number 3 waxaa galay Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, waxa uu helay 6013. Number 4, Axmed Maxamed Hurre Ducaale Barkhad, waxa uu helay 5776. Waxaa ku xiga number 5, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, waxa uu helay 5430. Number 6, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Fanax, waxa uu helay 4441. Number 7, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamuud, waxa uu helay 4170. Gobolkii Togdheerna waa kaa guulaystayaashii, kaydkana waxaa laga helayaa recordka, hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Gobolka Sanaag, xisbiga UCUD waxa ugu horeeya Cumar Jaamac Faarax Axmed, waxa uu helay 4308. Number 2 waxaa galay Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu helay 3248. Number 3 waxaa galay Jaamac Axmed Oogle Caana Boodhe, waxa uu helay 3241. Xisbiga Kulmiye waxa ugu horeeya Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, wuxuu helay 3455. Number 2 waxaa ku xiga Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, wuxuu helay 3225. Number 3 waxaa helay Axmed Cabdi Ducaale Walhad, wuxuu helay 3042. Number 4 waxaa galay Ibraahim Cali Jaamac Suudi, waxa uu helay 3023. Xisbiga Wadani magaca koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay Khadar Cali Xasan Maxamed, 3352. Kaalinta labaad number 2, Saleebaan Diiriye Bare Cali, 3227. Number 3, Mubaarig Muuse Ismaaciil Xuseen, waxa uu helay 3197. Waxaa ku xiga 4, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, 3192. Number 5, Cabdikariim Miicaad Isxaaq Xuseen, waxa uu helay 3157. Sanaagna waa sidaa, kaydkana hay-adaha dastuuriga waa loo dirayaa isagoo cad kaalmahay kala galeen. Gobolka Awdal, xisbiga UCUD waxaa number 1 ah kaalinta koowaad Cali Xaamud Jibriil Faarax, waxa uu helay 4121. Kaalinta labaad Jimcaale Axmed Cilmi Yonis, waxa uu helay 2449. Kaalinta saddexaad Nuur Cismaan Guuleed Warsame, waxa uu helay 1938. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, kaalinta koowaad waxaa galay Abibakar Siciid Cali Gaboobe, waxa uu helay 5261. Number 2, Cali Xuseen Nuur Kooshin, wuxuu helay 4405. Kaalinta saddexaad Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, wuxuu helay 3924. Kaalinta afraad ama number 4, Fu'aad Axmed Diiriye Faarax, waxa uu helay 3058. Number 5, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, waxa uu helay 2852. Xisbiga Wadani gobolka Awdal, number 1, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, wuxuu helay 4259. Number 2, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali Qaniyo, waxa uu helay 4238. Number 3, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, wuxuu helay 4140. Number 4, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxa uu helay 3147. Number 5, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, wuxuu helay 2717. Kaydkuna isagoo cad oo se u kala sareeyaan le ayuu u qoran yahay.
Hay-adahana waa loo gudbin doonaa. Gobolka Awdal, gobolka Sool, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, wuxuu helay 2986. Waxaa number 2 Abakar Faarax Warsame Cagayare, waxa uu helay 2712. Waxaa kaalinta saddexaada Axmed Jaamac Saalax Maxamed, wuxuu helay 1565. Xisbiga Kulmiya ee gobolka Sool, 1, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuu helay 4456. Number 2, Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, waxa uu helay 2544. Number 3, Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, wuxuu helay 2486. Number 4, Mustafa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Kaareeye, wuxuu helay 2439. Number 5, Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, wuxuu helay 2269. Sool, xisbiga Wadani, kaalinta koowaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, wuxuu helay 3478. Kaalinta labaad Axmed Muuse Jaamac Diiriye, wuxuu helay 3434. Number 3, Bila Cabdi Ducaale Samatar, wuxuu helay 2340. Number 4, Qaasim Aadan Saleebaan Cali, wuxuu helay 1922. Soolna waa kaa. Gobolka Saaxil oo ah gobolka ugu dambeeya, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Cali Jaamac Caraale Bare Cali Qaran, wuxuu helay 3362. Waxaa ku xiga number 2-ga Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, wuxuu helay 3036. Waxaa ku xiga Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, wuxuu helay 2384. Xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil waxaa ugu horeeya Injineer Xise Cabdilaahi Xirsi Odowaa, wuxuu helay 5167. Waxaa ku xiga number 2-ga Aadan Cismaan Xarbi Cawaale, wuxuu helay 4790. Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, wuxuu helay 3318. Number 4 waxaa ku xiga Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Axmed, wuxuu helay 2478. Saaxil oo Wadaniya, xisbiga Wadaniya, kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheedha, 3459 ayuu helay. Waxaa ku xiga Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal, wuxuu helay 3026. Waxaa ku xiga Cabdixakiin Hugur Cabdi Guuleed Dhool Haye, wuxuu helay 2982. Intaasi waa guulaystayaashii kaydkii oo ay maxay ahayd kala cad siduu u kala horeeyo si aanu muran uga dhicin hadhow say usoo kala gelayaan ugihiina. Wuxuu ku qoran yahay go-aanka maxkamad sare ay saxeexday, hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Markaa liiskii mudanayaasha guulaystay doorashada waa kuwa. Number 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha maxkamadda sare dastuurigaa ee halkan fadhiya saxeexay waxay kala yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi. Maanta laga bilaabo fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay, halkaasay kusoo xidhantay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhalinyaro lagu soo eedeeyay inay boob geysteen.
Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto idinla wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaasi la eg maantay 5tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Belgium oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayey dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, bacdamaa ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonnaa oon ku caddayn doonnaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay, iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhigay howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3dii bishii Julaay 2021 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooye Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, deggan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaallay, sida aad ka aragteen sawirrada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay.
Shaybaadhka hubinta tayada Hargeysa ayaa waxa uu soo bandhigay cilmi baadhis lagu sameeyey biyaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah la taliyaha shaybaadhka tayada hubinta ee magaalada Hargeysa.
Biyahan aynu cabno mooye saxaha lagu iibiyo Somaliland oo dhammaantood aanu baadhnay, noocyadii doonan ha ahaadaan, ama ha ahaadaan kuwa caagadaha yaryar ku jira disposableka, ama ha ahaadaan kuwa caagadaha waaweyn ku jira 18-ka litira, guryaha taangiyada guryuhu ay isticmaalaan ay biyaha ku kaydsadaan, intaba waynu baadhnay. Marka isarigu u dheeryahay xagga ceelalka, 40 ceel baanu baadhnay. 40-kaa ceel waxay ku kala yaalaan meelaha ay biyuhu ka helaan, meelaha dadkeenu biyaha ka helaan magaalada. Waynu arki doonaa meelaha yihiin. Iminka ku tala jiraa in aanu helno ISO ogii international standardkii, inaanu helno standardka la yidhaha 17025 oo laababka testing laboratorieska xukuma.
Midaan doonaya inaan xaqiijiya waxa weeyaan, shaybaadhkan waa shaybaadh ay dowladdu leedahay. Wax wanaagsan baa inoo yaala, dad wanaagsan oo inoo joogaan oo khibrad leh, oo ugu horeeyo Dr. Axmed Xuseen Ciise, oo sidii presentationkii wanaagsanaa ina siiyey, oo isagu de marka la eegay scientist ah, maxaan idhahdaa, standardkiisu sareeyo, jaamacadda adduunka ugu wanaagsan waxna ka soo baray, waxna ka soo bartay. Waxa weeyaan shaybaadhkan markasta wuxuu diyaar u yahay shaqadan qaranku qabto. Xagga wakaaladda marka la eegay horta dee wax weyn uu soo kordhiyey, dhinaca kalena de waa added cost oo operationkaasi dee costkiisii waxa weeyaan waa wakaaladda biyaha Hargeysa ayuu mar walba saaran yahay, oo dhaqaale ma soo saara. Dee maxaan idhahdaa, imika studygan oo kale waa mid wakaaladii iyo markii hore GIZ baa bilowday, markii dambena wakaaladaasi ballaadhisay oo dhammaystirtay.
Waxaan jeclahay inaan idinku buuriyo waan idhaa congratulation hawsha aad qabateen iyo cilmi baadhista aad samayseen oo heer sare oo ah, yacni scientific ah oo sarreysa. Shaybaadhka maalmi hore ayaan u imid oo maaragtay liigu casuumin soo eegay. Waxa weeyaan qalabka yaalla iyo tayadiisuba waxa weeyaan waa heer caalami, runtiina aad bay u sarreysaa.
Meel aynu horta wax ku cabirno, markaad waxaad meel wax ku cabirto hesho ayaad cabirkii markaa tilmaan ka helaysaa. Maxay nagu badan, maxay naga maqan, maxaynu ka qabanaa, maxaynu qaban karnaa? Markaa horta waa tallaabo aada u weyn weeyaan. Waa in quality control la igu sameeya, oo weliba la igu sameeyaa si joogta ah, la igu sameeyaa regular test la igu sameeya, oo random test la igu sameeyaa bishiiba mar, oo file la ii sameeya, oo la yidhaha sharikad heblaayo ama biyo heblaayo bishii hore intaasay ahayd, standardkii bay ku jirtaa, way fiican tahay.
Waxbaa laga helay, loo sheegaa mulkiilihii, loo yidhaha biyahaagu waxbaa ku soo biiray, purificationkii waxbaa kaasi ah, ma shaqaalihiibaa ayaa dayacay oo purification standardkii aan u dhigtay aan samaynin. Waa la saxi karaa. Wixii aynu isla qaban karno aynu isla qabanno, ummadeennana wax wanaagsan aynu u keenno, aynu Ilaahay la hortegi karno. Wixii waajib u ahaa waan uga soo baxay ummadda.
Cilmibaadhistani waxay wax weyn ka taraysaa in ka hortag badan aynu sameyno, xanuuno badan oo faafi kara ama saameyn caafimaad yeelan kara aynu ka hortegi karno. Wixii biyaha dhibaato ka imanaya in cilmi baaris dheeraada horta la sameeyo, aynu aada u hubino. Labo, meelaha idigu aad laabkiina ku egteen haddaba jirana dee la qaado tallaabadeedii. Haddii ku yartay chlorine-tu, in ceelashii chlorine-tii si qiyaasa loogu daro. Haddii ay jiraan ceelal si gaar aad u taabateenoo labadii ceeloo Jalale ku yaalloo kale oo dee levelka fluorine-tu aada u badnaa, inaynu dee cilmi baadhis la sameeyo, clinical muxua correlation la eego, muxuu correlation dadkan xanuunada haya iyo ceelashan tayada biyahoogu ma isleeyihiin, taana aynu tallaabo sii qaadno.
Halkan waa wakaaladii biyaha ee caasimadda. Waxay nooga warrameen magaalada hagaarkeega iyo biyaha ku jira iyo waxa ay yihiin iyo siday kale yihiin. Ka wasaarad ahaan anagu dee dalka oo dhan baan u qaabsanahay, wadan Hargeysay ka warrameen. Biyuhuna mar alla markaad bari usii kacdaba, innagu waxaynu ku naqaanay biyaha hadday kalarkoogu isbedelo, dhadhankoogu isbedelo, urtoodu isbedesho, inay xun yihiin baa yaa scientific ah. Waxaynu u baahannahay, waxaynu haysanaa wixii la odhan jiray quality control, hay-addii quality controlka ee qaranka ayaa jirta. Halkan lab oo ah Hargeysa Water Quality Control ayaynu dhex fadhinaa. Wasaaradda lafteedu halkan lab bay ka samaysay, laakiin waxaan oo dhan qaabkii ay u shaqeynayeen la sameeya loo baahanya.
Waa lab aada u fiican. Xuseen baana, Doctor Axmed Xuseen baana ka warramay. Proofka waa u baahnayn qof expert inuu sheego. Ya de annagu waxaanu lahayn waa qurux badan yaho, mashiino badan baa yaalla baanu anagu lahayno. Maxamed Daarode inta uu noo sheegun baanu qaadanayni ya, laakiin de haddaad certify garayso oo aad tiri waa up to the standard weeyaan, iyada laftoodu waa kalsooni.
Daawadayaal, codka iyo muuqaalkaasi waxay gebagabow yihiin barnaamijka xulashada dhacdooyinka. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono annaga iyo akhyaartii kala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadka waanu jecelo, intaa waan daryeelaa, isna wuu idiidaa, intaa wuu idayrshaa, anna waan dulqaataa. Dadka waanu jecelo, intaa waan daryeelaa, isna wuu idiidaa, intaa wuu idayrshaa, anna waan dulqaataa. Doqiyo nasiibka qalbi dilay raashe, haddaan doorin karayo amba waan dawaynlaa, oo waan dawaynlaa, oo waan dawaynlaa, amba waan dawaynlaa. Jacaylka idaashaday damirkayga kama karo, isagana dareenkiyo damacayga kuma karo, isagana Damacayga kuma karo. Jacaylka idaashaday damiirkayga kama karo, isagana dareenkiyo damacayga kuma karo, isagana dareenkiyo damacayga kuma karo. Ragna waan ka doorto, intaa waan ku daala, isna wuu idooxa, bilaash igu dagaala, anna waan daneeya. Ragna waan ka doorto, intaa waan daneeya, isna wuu idooxa, bilaash igu dagaala, anna waan daneeya. Niyadiyo damirka ag joogiisa doone, haddaan dabri karayo nafta umaan duleeyeen, nafta umaan duleeyeen, nafta umaan duleeyeen, nafta umaan duleeyeen. Jacaylka idaashaday damiirkayga kama karo, isagana dareenkiyo damacayga kuma karo, isagana dareenkiyo damacayga kuma karo.